Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ka warbixiyey shir ay maanta guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool ku yeesheen xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Gudoomiyaha ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen. Uu gudoomiyuhu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha dhulka ee degmada Laascaanood. Gudoomiye waxa uu sheegay in arrimaha qashinka ee degmada Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey muran ka taagnaa inay wax ka qaban doonaan.
Waxaanu shir saaka ku yeelanay dowladda hoose ee degmada Laascanood, aniga iyo guddiga nabadgelyada ee aan hogaaminayay. Runtii arrimahaan isla qaadanay waxaa ka mid ah arrimaha dhulka. Dhulku runtii saynu wada ognahay, haddeer aafo kale oo dhibaato oo deegaanadeennan ama waddanka ka jirta ma jirto. Waxaan isla garanay dhulka in sharciyad loo eego, ciddii dhulka aan sharci u haysan inaanay dhulku habsan karin, ciddii sharci u haysataana in ay sharciga la timaado oo sharciyan loo eego. Waxay yihiin meelaha la iskaga habsado iyo dhulka seerayaasha dhibaato fara badan bay ku hayaan deegaanada iyo bulshadaba. Waxaan uga deganaa ama aanu kula talanaa ama aan ka codsanaa bulshada gobolka Sool ku dhaqan daafaheeda kala duwan inay runtii ka waantoogaan dhulka ay xidhmaysanayaan iyo deegaanada ay deegaameynayaan ee cusub.
Dhankan kale, gudoomiyaha ayaa ka hadlay arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sool, iyadoo dil uu dhowaan ka dhacay degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool.
Aan ku-dhiglihii gacanta kusoo dhigeen aan uuna iminka xabsiga Laascanood ku xidhan yahay, taasna waa horumar xagga amniga. Shaygaas waa shay xaaraana, Ilaahay baa xaaraantimi, aayad Qur'aana kusoo degtay. Waan ka waa inay iska daayaan. Culimmada gobolka Sool waxaan ka codsanaa inay masaajidada wacyigelin badan ka sameeyaan, iskuullada in wacyigelin laga sameeyo, meelaha bulshadu isku timaado in wacyigelin la sameeyo. Bahalkaas aynu ula wada dagaalami lahayn waa aafo qarane, khamriga inaan ula wada dagaalano mashquulku ka jiro, booyaduhu ay si asluub leh oo habdhaqan leh oo sida loosoo kala horreeyey in ay ku sugaan inay ceelka halkaa ku yaalla magaalada koonaheeda laga soo galo wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, biyuhu ciddii nabadgelyo xumo wado. Midda kale, hub lalama imaan karo ceelasha. Ceelasha magaalada ka baxsan ee biyo dhaamis ka jiro xilliga jilaalka ay booyaduhu ka dhaaminayaan, hub lalama imaan karo. Hadday noqoto qabiil hub la imaan kara ma jiro, hadday noqoto shakhsiyaad iyo qof qof hub la imaan kara ma jiro, hadday noqoto cid manaaficad gaara ka dayaysaana looma ogola.
Khadar Maxamed Cabdi, Khadar Tarabiso, News TV, Laascaanood.